Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho ku qabatay shir soconaya muddo 3 maalmood ah, kaasoo looga hadlayo shirka horumarinta siyaasadda istaraatiijiyadda calafka iyo xoolaha ee mashruuca RAFIS iyo EPRA. Shirkan ayaa wasaaradda ka kaashanaysa hay'adda African Feed and Fodder System, waxaana kasoo qayb galay wakiilo ka kala socday hay'adaha kala duwan ee dowladda iyo kuwa aan dowliga ahayn, agaasima waaxeedyada wasaaradda, aqoon-yahano, shirkadaha ka shaqeeya wax soo saarka iyo ganacsiga calafka xoolaha iyo marti sharaf kale. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Sanay Dalmar, oo si rasmi ah u furay shirka, ayaa ka hadlay ahmiyadda uu shirkan u leeyahay horumarinta siyaasadda quudka xoolaha iyo xoojinta qorshayaasha lagu tayeynayo calafka si loo kordhiyo wax soo saarka xoolaha dalka.
Waxaa farxad weyn ii ah inaan maanta idinku soo dhaweeyo aqoon isweydaarsigan muhiimka ah ee ku saabsan horumarinta siyaasadda quudka xoolaha, kobcinta iyo maareynta calafka, iyo hirgelinta nidaamka xog ururinta quudka iyo calafka Soomaaliya. Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa waxay rumaysan tahay in helitaanka quud iyo calaf tayo leh, isla markaana qorshaysan kuna salaysan xog sax ah oo ay dhammaan daneeyayaashu ka warqabaan ururinteeda, iyo iskaashi u dhexeeya dowladda, ganacsatada iyo dhammaan daneeyayaasha kale.
Sidoo kale, Sara Shanut Osia, oo ah madaxa mashruuca RAFIS kana socotay Resilient Africa Feed and Fodder System, ayaa tilmaantay in ay muhiim tahay in la xoojiyo hirgelinta nidaam midaysan oo xog ururin ah si loo helo xog sax ah oo ku saabsan quudka iyo calafka Soomaaliya, taas oo door weyn ka qaadan karta qorsheynta iyo go'aan qaadashada mustaqbalka.
This is an unprecedented policy reform agenda that recognizes the fundamental need for African countries to take a sectoral or industrial approach to emerge their feed and fodder sectors as the foundation for developing Africa's vast animal resources sector. Allow me, Director General, to deeply and heartily thank His Excellency the Minister Hassan Hussein Mohammed, Minister of Livestock, Forestry and Range, who was one of the few African ministers that accepted our invitation to personally attend the Ministerial Specialized Technical Committee for Agriculture, Rural Development, Water and Environment that approved and cleared that decision to present the policy framework for economic African feed and fodder sectors to the heads of state and government.
Shirkan ayaa la filayaa in laga soo saaro talooyin iyo qorshe howleed wax ku ool ah oo kor u qaadaya horumarinta quudka xoolaha iyo maareynta calafka dalka. Maxamed Cabdixakiin Bunka, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.